Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu ku soo qaadan doono tallaabo xasaasi oo uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xiisad adag oo sal ku haysa arrimaha doorashooyinka ay ka taagan tahay magaalada Garowe. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa tallaabadaasi uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Puntland, Maxamuud Caydiid Diiriye, oo war cusub ka soo saaray ayaa ka hadlay doorashada madaxtooyada, taasi oo weli ka taagan yahay muran u dhexeeya xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka. Wasiirka ayaa sii xoojiyey wantila'aanta iyo xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha ee mucaaradku ay doonayaan inaysan dhaafin wakhtigii loogu talagalay. Diiriye ayaa si cad u sheegay in doorashada madaxtooyada ay qaban doonaan xilligii ay iyagu u gartaan inay ka dhacdo, taasi oo uga sii daraysa xiisadda ka taagan magaalada Garowe. Sababta ayaa waxa uu ku sheegay inaysan doonaynin in dib loogu laabto doorashada hanaanka qabaa'ilka ah, balse go'aankoodu uu yahay in nidaamkaasi laga guuro lana aado xisbiyada iyo doorasho qof iyo cod. 8-da Janawari 24 sano ayaa qabaa'il wax lagu dooran jiray. War qabaa'ilkii waa laga gudbay, qofkii qabaa'il doonayo baadiyaha ha u gudba, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland oo afka xukuumadda maamulkaasi ku hadlayay. Sidoo kale waxuu intaasi ku sii daray in dhinacyada haatan ka soo horjeeda xukuumadda Puntland ay yihiin kuwii diidanaa horumarinta doorashooyinka, isaga oo ku eedeeyey inay rabaan in dib loogu laabto doorashadii hore ee nidaamka qabaliga ah, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhanka kale, arrintan ayaa muujinaysa damaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan ee arrinta doorashada ee madaxtooyada iyo welibana shaki ay qabaan qolyaha mucaaradka oo salka ku haya arrimaha muddo kororsiga. Faroole oo isagu mar madaxweyne ka soo noqday kii ka dhigay 5-ta sane ee muddada sanadkaa intuu dastuurka maamulka Puntland furay ayaa isaguna maanta ka hadlay oo si adag u eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo nidaamka qabaliga uu sheegayo Siciid Cabdulaahi Deni in laga gudbayo, haddana eedo badan oo ku saabsan inuu muddo kororsi salka ay ku haysa arrintan ayaa si weyn u soo baxaya. Xiisadda Puntland ayaa gaadhay kacanka hadal, iyadoo dadka reer Puntland badankooda ay qabaan in gacmo ka baxsan maamulka Puntland ay adeegsanayaan kooxaha dhibaatada ka wada magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Maamulka Puntland waxa uu eedeyn soo noqotay u jeediyey dhinaca heer federaal oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horay meel masjida uga sheegay inay 24 saac ay burburayso. Kusoo biiro oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabadina.